Aad kala baratid ama aad kala saartid waxa ay yihiin laba iyo saddex ma ahan, waa hal. Marxaladaas adag aad ku jirtid aad ka tilowdid adigoo reerkaaga haysta ayaad waxaad samaynaysaa inaad u dumisid. 10 sano ka hor iyo hadda maanta waqtiga aan joogo farqiga ii dhexeeyo iyo isbeddelka aan sameeyey iyo qof bini aadana hala qaybsanin, li'annahu bini aadanka maanta joogo waxba iskuma ogola. Shukran naftayda weli ma tiri. Adiga ma isku faraxsan tahay mise weli murug baad? Allahi wabarakaatu. Ahleen wasahleen wamarxaba bikum video cusub iyo walaashiin oo Rumi Channel oo ina leh البيت بيتكم والبيت بيتكم. Dhammaantiin meel si walbaad ii daawanaysaan iyo meel walba iga daawanaysaan, kusoo dhawaada channelka. Waa channelka walaashiin, waa Rumi. Halka iga daawanaysaan igala socotaana waa Rumi Channel weeyaan. Haddii aad iigu cusub tahay, gacmo furan iyo niyad saafiya kusoo dhawow channelka. Subscribe noo saar, noo like garee, asxaabtaada la sii wadaag. Haddii aad asxaabteeda hore ka mid tahayna, mar walba waxaan kuleeyahay thank you, waa ku maasan tahay sida quruxda badan aad ii support garaynaysaa. Ininka la-aantiin meel ma gaarin, meel ma gaarayo. Gabdhahayga quruxda badan, sharafta badan, qiimaha badan, qaayaha badan, iisoo dhawaada ilahi. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina wa xabiibina afdal salaatu wasalaam. Channelka inta ugu badan oo ku xiran waa dumar weeyaan. Gabdhaha igu xiran waa dumar, weli dumar dhalinyaro ah igu xiran iyo dumar maasha Allah khiyaariina oo da waaweyn baa igu xiran. Haddaba waxaa ina leeyahay waa ku faraxsanahay inaan isbarano oo hawada iska barano. Aadna waxaan ugu faraxsanahay markaa suuqa maraayo gabdhaha badan ay dhahaayo, "Ruumi, adiga miya?" Maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaakum Allah khayra ina leeyahay, alif khayr. Adduunkan horta nin walbaba wuxuu soo maray, waxbuu soo maray waxyaale. Marka waxaa jiro aad ka weynaanaysid oo aad ka caqliyeysanaysid. Waxyaale waxaa jiro dad iyagoo hadda waqtigii la raba inay caqliyeystaan ama waqtigii la raba inay maaragtay soo baraarugaan, weynaantoodii ay uga faa'iidaystaan oo dadka kale uga faa'iideyn lahaa, dib u laabto oo hoos ugu laabto. Waxaan rabaa marka aniga farqiga ii dhexeeyey 10 sano ka hor iyo hadda maanta waqtiga aan joogo, farqiga ii dhexeeyo iyo isbeddelka aan sameeyey iyo qaabkaan isbeddelka u sameeyey iyo wixii aan ka faa'iiday. Horta Ilaahay bini aadankan caqliga, maasha Allah, marda ay kuusii kordhaba saan u ognahayba caqliga bini aadanka wuu sii zaa'idaa, wuuna kuusii zaa'idayaa. Laakiinse waa markaad og tahay oo aad maskaxdaada gelisid da-deedii intaasay noqotay, intaasoo caruuran haystaa, intaasa maxaan ku rahdaa, ama waa intaasoo qof, intaas waa laysoo furay ama waa lay qabaa, maxaan ku rahdaa, intaasaan guri leeyahay. Haddaba waa inaan marka u dhaqmaa qaabkii maaragtay iyo yacni igu wanaagsanaa ama sidii igu wanaagsanaa is oran kara alay leeyahay maanta meel bay ku marin kartaa ama waxbaa ka faa'iidi kartaa ama dadka kale ayaa wax uga faa'iideyn kartaa. Waxaa jira markaa caqabado badan oo kaa hor imaanaya ayaa jiro oo noloshaada markii aad dhalinyaro tahay ama noloshaada markii aad maaragtay da-daadu aysan sidaa usii weyneyn. Waxyaalo badan waxaa jiro caqabada oo kaa hor imaan doona. Waxaa jiro waxyaalo badan, dad badana isleedahay dadkan way ku dhow yihiin, waxaan kure garab baa ka helaysaa, haddana aan jirinba. Inkastoo maanta qof walba, hadday ahaan lahayd dadka aktarada ahaa, hadday ahaan lahayd dadkii heesaayaasha ahaa, hadday ahaan lahayd dadkii qoraaga ahaa, hadday ahaan lahayd dadkii maaragtay cilmiga bartay, qof walba wuxuu ku leeyahay qof la aamino sanadkan ma jiro. Qofka ugu horeeyo ee dhabarka kaa tooganayo waa kan dadka kugu dhow. Yacni waa waxa keliya ee dadka adduunka joogay, Carab ilaa iyo Cajab, waxa ay ka siman yihiin ama ay hal mowqif ka yihiin waxa weeyaan sanadka hadda la joogo in qof bini aadanaba aada isku halaynin, qof bini aadana aada isku goglin, qof bini aadana qalbigaaga aada u wada furin. Waxa weeyaan qalbigaagana aada ka wada xiran, inaad og tahay qofka kuu dhow iyo qofka kaa fog, inaad dadka aad ula dhaqantid si isla eg ama si maskaxdaadu aad is leedahay, spacena aad isa siinaysid, adigana waqti aad isa siinaysid. Marka waxyaalo badana waxaa jiro kaa hor imaanaya waqtiga aad guurka cusub tahay. Waxaa jiro dulqaad yari badan baa jirto. Tan marka waxay suurtagal u tahay in gabdho badan marxaladda 10-kaa sano oo aan soo maray, gabdho badan guryahooda ay uga dumaan, faamiladooda, reerahooda ay uga dumaan, in yarna ay kasoo tilowdo. Guurka sidiisuba haddii lagu yiraahdo 5ta sano ugu horeeya ama 10 sano, 10-ka sano ugu horeeya guurku waxa weeyaan waa jaranjaro weeyaan. Jaranjaradaas markaa waxay noqonaysaa ilaa iyo meesha ugu dambeysa aad tagtid oo aad ka baxdid. Waxay noqonaysaa hadba waxaa ka hor imaanayo, yacni dhibaata ka hor imaanayso, waxbaa kusoo xakameynaya, dib ayaa jaranjaradii uga soo laabanaysa. Haddii aad rabto inaad horumar samaysid, sidii oo kale dib ayaad uga soo laabanaysaa. Haddii aad damacday inaad wax qabsatid, sidii oo kale waxbaa ku hor istaagaya, dib ayaa lagu soo celinaya. Mar walba waxaa la isku dayayaa hamiga aad leedahay iyo Hadafka aad leedahay iyo mowqifkaagu wuxuu yahay in lagaa soo sokomariyo oo aada gaarin ayaa mar walba loo ayaa la rabaa. Marka maxay tahay marka adigu waxa aad samaynaysid ama waxa anigu aan ka bartay oo aan rabo inaan maanta kaaga faa'iideeyo? Marka koowaad, adduunkan Ilaahay baa ku keenay, waqtigu ku oofsanayna Ilaahay baa yaqaano. Haddii mar aad guri yeelatay, aad reer yeelatay, waxaad ku talagashaa oo xisaabsataa sidaad reerkaaga iyo ilmahaaga aad iskugu haysan lahayd. Waxa keliya aan ka bartay waxa weeyaan aniga oo lagaaga baahan yahay waxa weeye, gabar walba oo reer looga baahan yahay dulqaadka. Haddii aada dulqaad aada lahayn oo aada dulqaadan oo aada samrin, wax badan oo adigu kuu hagaagi lahaa ayaa kaa baaba'aya. Wax badan oo wanaag ahaa oo kuu soo socday ayaa intaan la gaarin kaa baaba'aya. Taas waxay suurtagal kuu noqonaysaa marka adigu in aada tilaabo qaadi karin. Kasoo qaad, nin baa guursatay, ninka waa kugu xumaaday, waa ka tagtay. Nin kalaa guursatay, ninkii kale waa kugu xumaaday, waa ka tagtay. Nin saddexaad baa guursatay, ninka saddexaad waa kugu xumaaday. Adigoo kii u horeeyay u samri kara marxaladdaa inta ay kugu qaadatana dadaalkeeda geli kara, inaad marxaladaas adag aad ku jirtid aad ka tilowdid adigoo reerkaaga haysta, ayaad waxaad samaynaysaa inaad u dumisid oo mid kale samaysid, u dumisid, haddana mid kale samaysid. Waa waxa caadiga ama normalka naga ah haddii aan nahay dumarka Soomaaliyeed. Guurkeena waa too much, waa badan yahay, furitaankeenana waa badan yahay. Waxa taas keenayana waxa weeyaan dumarkii markay arkaan raggiyo ad adag, markay arkaan inuu ninkii caawinaynin, markay arkaan inuu ninkii iska baxayo, markay arkaan ayaa waxay leedahay gabadhii: "Haddaaba anigu ilmihii korsanayo oo anigu dhibaatadii aan isku qabo, muxuuba ninkan ii kadeedaya? War idhaaf oo iga bax oo warqadayda isii." Halka nimankan kale ee ajaanibta ah mararka qaarkood kuweena ayaa dhaama. Waxaan moodaynaa anaga sida TV-yada aan ka arkayno ama aan ka arkayno filmaanta aan ka arkayno si ay naagahooda u caawinayaan inay saa dhaqan iyo dabeecad ay ka tahay u malaynaynaa, laakiin kama aha. Nin walbaba, ama Soomaali ha ahaado ama ajnabi ha ahaado, waa kii Ilaahay caqliga uu siiyey u hagaajiyey, waa kii Ilaahay ma aragtay siduu isagu u abuuray. Garashadana waa lasdheerya in ninkan uu wax garto iyo in wax loo sheego. Maxaa la yidhi? Ragga qaarna waa garato, qaarna waa gargaraacataa la yidhi. Qaar marka waxaa jiro aan waxba garanayn, inaad gargaraacdid maahane, usha inaad ku dhufatid maahane, hee, waxbaba aan fahmin baa jiraba. Sidaa la ajrigeed waxaa ku dadaashaa inaad samirtid si reerkaaga oo kugu dhaqmo. Waxaa kale oo ku dadaashaa waktigaaga wakti ka mida in aadan ku beer dareenin qof aan u qalmin. Yaan u qalmin? Wax faamiligaaga ka baxsan oo dhan waktigaaga inaad ku beer dareyso umaba qalmaan. Caruurtaada iyo gurigaaga iyo naftaada iyo maxaan ku rahdaa, adiga dee family ahaantaada, hooyada, aabbaha, walaalaha, cid aan ahayn inaad waktigaaga ku beerdareysid maba ahanba. Dhaqaalahaagana, dhaqaalahana inaad ku beerdareysid cidaan hooyada iyo aabbaha iyo caruurtaada ahayn maba ahanba. Cid kale ha ku beerdareynin. Waa i maqlaysaan? Cid kale ha ku beerdareynin, la-anno wax kaaga soo noqonaya ma jiraan, wax kaaga soo noqonaya ma jiraan. Inta soo hartay waano iyo wacdi iyo wax usheeg baad ku leedahay. Ninkii qaato waa qaatay, ninkii aqaadana macsalaama. Waxyaalaha marka aan kasoo gudbay waxa weeyaan oo aan ka weynaado oo maanta aan taaganayo, marka aan dib aan u fiiriyo maxaa shalay soo martay, shalay maxaa soo aragtay, aan dib u fiiriyo iraahdo: "Alla, maalintii nooca iyo nooca ahayd waxaas iyo waxaas ay kugu dhaceen yaa iyo maanta alxamdulilah." Maanta waxaan ku jiraa nafsadayda waqti aan iraahdo alxamdulilah. Weli intaa meel fadhiisatay ma tiri "Naftaydoy, naftaydoy, alxamdulilah"? Weli intaa meel fadhiisatay naftaada ma u mahadnaqday? Ma tiri "Shukran naftayda"? Weli ma tiri? Adiga ma isku faraxsan tahay mise weli murug baad dareemaysaa? Haddaba haddaad murug dareemaysid oo walwal dareemaysid oo nusqaan aad dareemaysid, weli aad dareemaysid in wax kaa dhiman yihiin ama wax inay weli familigaaga ka dhiman yihiin ama in weli problem kugu jiro haddaad dareemaysid, weli waxaa ku haysa dad baa isku halaynaysaa, weli ma aada gaarin xili aad isku kalsoonaatid. Kalsoonida dhan ee laguu sheegayo ma aha inaad isqaawisid, ma ahan xubnahaaga meelaha muhiimka ah inaad tustid ajaanibta, ma aha. Taasi ma ahan kalsooni, ma ahan kalsooni, ma ahan afkaygaa qoyan maanta dhan waa u hadlayaa, ma ahan kalsooni. Kalsooni waxa weeyaan qofka markuu isaga uu ishubo waxa uu samaynayo, waxa uu qabsanayo, meesha uu marayo, meesha uu ka yimid iyo meesha u socdo. Muhiimadda dhan oo lagu sheegayo iyo hadafka dhan ee qofka bini aadanka uu adduunka uu ka leeyahay intaas waaye.
Intaa haddii aad garatid waqtigaaga meesha aad ku luminaysid, haddii aad garatid oo aad fahantid, adduunka wax kaa halaabaya male. Routinekan aan soo sixin ayaamahan, jadwalkan ayaantan aan busy ku ahayn oo 9 noo mareeyay, ma ahan in uu kuu suurtageli lahaa haddii waqtigaaga aad khasaarin lahayd. Muhiimadda marka videogan u leeyaha waxa weeyaan, anigu markii aan soo weynaaday oo aan ilaa iyo 30 ilaa iyo xagga aan tegay, waxa aan fahmay in adduunkiiba aan soo dhameeyeyba, adduunkii dhibaataba inaysa ii dhinnayn, mushkilad inaysa ii dhinnayn, lugooy inaysa ii dhinnayn, bini aadan in aan barto inaysa ii dhinnayn. Waayo, waxaad leedahay markuu waa ii baryaba waxba cusub baan bartay. Yacni cilmiga baro wax cusub, laakiin bini aadanku waa soo baratay. Bini aadanka barashadiisa laba ma ahan, waa hal. Bini aadanka inaad kala baratid ama aad kala saartid waxa ay yihiin laba iyo saddex ma ahan, waa hal mar. Halkii marna way kusoo martay. Bini aadan dambe oo kaa horeeyana sidii kuwii hore kaaga dambeeyey ayaad ula dhaqmaysaa, ula xisaabtamaysaa. Waa inaad naftaada aad kalsooni siisaa, waa inaad waqtigaaga reerkaaga gelisaa, waa inaad adigu waxa aad qabsan lahayd iyo waxa aad samaysan lahayd iyo waxa mustaqbalka kuu qorshaysan ay kuu noqdaan wax private ah oo qof bini aadana aan la wadaagin. Haddaad business furan lahayd, haddaad alaab soo saari lahayd, production adiga aad leedahay, haddii adigu aad, maxaan ku rahdaa, cilmi kale aad baran lahayd, haddii aad busy ku tahay xataa inaad cilmi baranaysid, qof bini aadana hala qaybsanin. Li'annahu bini aadanka maanta joogo waxba iskuma ogola. Wax laguu ogol yahay ma jirto. Ilmo caafimaad qabaan lagu ogoleen, weji qurux badan baan lagu ogolayn, karti baan lagu ogolayn, hanti baan lagu ogolayn, dhaqdhaqaaq yar ood maanta samaysaan lagu ogolayn. War wax haba yaraaday wax lagu ogol yahay ama wax raalli lagaaga yahay ma jirto. Wax walba cid baa ku hortaagan. Marka wax walbaba keep your secret. Ya if Ingiriisku waaba aqaana ma istiraadeen. Okay, Ingiriisku aqaana, marlaad ku celimaa waa iga lum. Haddaan damcaynaa marlaad kusoo cesho waa iga lumay. Faar ha igu soo qabanina. War Ingiriiska shabaab aqaanaa xoogaa caadi miye. Almuhiim, sirtaada dabool oo ad tale iyo tusaale ah commentigaa noogu soo qori doontaan. Waa walaashiin Ruumi Channel oo ku leh, haddii adiga waxa aad ka baratay intii guurka lagu qabay ama inta adigu aad caqliyeysatay 20 sano ilaa iyo 30 sano, intii aad ka baratay caqligaaga, commentiga nagula qaybso. Maxaa ka tanaasushay? Maxaa ma aragtay u samartay? Maxaa kuu hagaagay? Maxaa weli kuu dhiman baa isleedahay? Ya weli wax miyaa kuu dhiman mise sida Ruun waxaa taagan tahay wax ii dhiman ma jirta, macalmad baa noqday? Ya haddaba commentiga inaga sugayaa biidni Illaahi kariim. Intaa videogan iyo video kale oo ka xiisa badan aan kulmi doono, waxaa inaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah, bye bye.